Sanadkii 2024 waa uu dhammaaday, waxa uuna ku dhammaaday iyadoo ay horyaalada waaweyn kale hogaaminayaan kooxo kala duwan. Horyaalka dalka Talyaaniga waxaa ilaa hadda hoggaanka wada haya kooxaha Atalanta iyo Napoli. Horyaalka dalka Ingiriiskana waxaa hoggaanka ku xaragoonaysa kooxda Liverpool. Horyaalka dalka Spainna waxaa si wacan ugu iideysa kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan magaalada Madrid. Horyaalka dalka Faransiiskana waxaa sanadkan dhammaaday halka sare ku dhammaysatay kooxda PSG oo iyadu 10 dhibcood oo nadiifa ku hogaaminaysa. Horyaalka dalka Jarmalkana waxaa iyadu 4 dhibcood ku hogaaminaysa kooxda Bayern Munich. Sanadkanna waxa uu bilaabanayaa iyadoo khariidada laga waayay kooxaha ka dhisan magaalada Manchester, waa City iyo Manchester United. Arsenal waxay nasiib u yeelatay inay noqoto ama ay tahay kooxda ugu horreysa ee sanadkan cusub ciyaaraysa. Xasan Barado Cali, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.